Mas-uuliyiinta, odayaasha beelaha Garacad ka yimid, kuwa Balabisre ka yimid, kuwa Seemada ka yimid, kuwa Kaalkacyo ka yimid, kuwa Tufa ka yimid, 14-kii boqolka wayna salaamay. Salaanta islaamka waan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaanu muslima isku yimid, dadku waxaa la yidhahaa dadkaas shacabka ahi waa Puntland ama waa Galmudug. Shacabku waa isla shacab. Waxaa ama Puntland noqon karaa ama waxa kale yahay Galmudug noqon karaa. Ciddii mushaar qaadato shaati tuutaa sideeta. Annagu shaati tuutaa ma qaadanay, midkaas kartoonkaa ujeedaa caalamka dhan laga jeedaa qaataa, waa shaati shacab wey. Waxaan soo dhaweynayaa 14-kii boqolka, ama Puntland ha ahaato ama Galmudug ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato, ciddii shacabka amnigeeda sugta baa 14-kii boqolka mar kasta xoojinaynaa oo nabadgelya. Hadda maanta waxaa jooga rag reer Puntland jooga, ayagaana matala dowladda Soomaaliya, ayagaa ah. Saacaddaanoo laga bilaabo cid kale oo la tartami kadha ma jidho, maadaama waa ka qayb qaadan lahaadeen. Hadday ay jidho way ka qayb qaadan lahaadeen. Wax badan baa maamullo yaryar oo meelahan laga sheegayo ugu baaqnay inay ka qayb qaataan. Dadkii beesha Galmudug ka soo guuray waa joogaan, xoolo kama ay celin. Dad yaroo mooryaanaha dadka xoolihiisa qashay dariskaa kama ay celin, waa ugu baaq ka qabtaan. Waxaa moodaa wiilasha yarkaa midha xoogaa yaroo canshuura inay la kala tuuranahay markay geela muslimka ay Kaalkacyo geeyaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Galmudug inay ka qabtaan xoolahaas saaruqu haysto oo ummadda halkaa ka soo guudhay ah. Hadday maqlahay codkayga, aniga waxaa la yidhaha Xuseen Axmed Diirshaa la yidhaha. Codkayga meel kastoo la maqlahayo, reer Galmudug dadka sheeganaya, dadkii dadka deriska waxaa la dersay dad muslima oo soo hayaamay, tuugguna waa ku dhex jira. Tuuggooda cid maamulo oo qabanaysa inaan la arag. Muslimka waxaysan inay banaysteen qasheenna, reer Galmudugna waa u sheegnay inay ka qabtaan. Weli alaanka waxqabadkooda ma hayno. 14-kii boqolka waxaan ii hambalyeynaa reer Puntland siday wax uga qabateen, waxqabadkeena inay laabtaan. Hay-adaha siday u yimaadeen oo muslimka u taabagelinayaan oo biyaha waynu ku taageernay 14-kii boqolka. Ilaahay ha in la jiraan leena. Dowladda dhowna waxaan malaynaynaa inaad midda Soomaaliya inaad u sharxantihiin baan u malaynaynaa. Qofkii xil qabta xilka dambena doorashada Soomaaliya oo dhan buu u qabanaya qofki wax laga garto, laakiin qofkii beel yar iska calcashada waxaa malaya ma gudba inuu ahaanayo jufaysaas ku laalaaban doona. Marka amniga waa inala qaadanay, haddaad reer Puntland tihiin, haddaad shacab tihiin, haddaad dowlad tihiin, waa inala qaadanay amniga. Haddii cid wax laga qabato oo kale la waado oo reer Galmudug haddii la waado, adinka laftigiina wax ka qabanhaya. Qabiil wax ma sabi'in, qof baa wax biyey. Qofkii wax biye oo muslimkii wax saxday waynu tusaynaa inaad ka qabataan ma rabnaa dulanka dadka meesha dadka xoolihiisa ku qalqalanhaya ama dakawaan inuu ka furan yahay.
Anugu marka raggii meeshaan inta laga diray geelaas hadda lee waa la qalqashay, raggii raayadii baan ka mid ahaa, dabaadigiisana soo caynshay, ma garad. Raggaas ninkan waa u diray, waxaa ragga xagga wac oo annaga macnaha garabka hadda la leeyahay waa la dhaliilhayaa, wac baa ari, anna xaggaan ka wacay, noo imaadaan ari. Haddii kale halkaas annagu waa go'an hanagu tashanayna mar dambe. Been sheegi maayo, waxaan ku iri wallaahi binina arkin mar dambe rag baan ku biirnay ama noo imaada haddaa radhowta odhan doontaan rag baa naga tegtay, ama kabtan haada ama dhab ha ahaado, waa ku niri welina waa kula anna. Maanta dhow haddaan haysto wadda haysto wax daran allaha igu jira waa dalbi lahaa iyo ima odhan lahaa ayoo ujeeda kuwii ujeeda oo mooryaantaana ujeeda. Haddaan wadda haysto ku been xaajoon maayo, wallaahi bilaahi tallaa waa wici lahaa iyo ima odhan lahaa. Markaas Allah hebel iyo hebel wey ilaa asaa good baa gabay raggii layska xijinahayey oo la rabay annagaa qabananay, annagaa la hadlana oo annaga marka hore nugu qodbeeyey ninba ninkiisa ha soo qabto iyo macnaha ninba ninkiisa waa Puntland iyo Galmudug, Soomaaliya Galmudug baa soo qabanaysa. Soo adiyaantii dhaweyd raggoo wad ogay waa ti la yidhi waxaa la kala qortay dhinac Puntlandna dhowr iyo toban intaasa dhinac halkaana iyo dowladda la shaqaynaysa la kala qortay. Kuwayga fursadday ka baxeen ma hayno. Ha haddii marka la waayey soo meeshii islaamka meeshii wixii wax kuu qabanaya muslimha baa codsanaysaa. Marka nabaddana waa soo dhaweynanaa, awal baan howr u qaadanay. Dadkii kaleeto oo maanta intaan geedkan ama biyahaas noo keenan waa mahadsan yihiin, dibna waa u mahadsan yihiin. Haddana iyaysan naga harin baan leenahay oo meeshaas maanta oonkii dhibaatada ku jidho ceel iyo cashin midna kama gaarno. Maamulkaan dul hoos joognaa, qabiiladaan hoos joognaa, waxaan hoos joognaa hay'addii biyaha keentay iyo intii ka soo shaqaysay baan hoos joognaa. Nabaddana awal baan anagu qaadanamo isbarnana waa naga daaca sidaan u leenahay. Nimankaasi waxba noo qaban mahayaan. Haddeer codkayga waa maqlayaan. Haddii aysan noo imaan 24 saac gudahood, haddaysan noo imaan waa ka go'nay. Haddeer baan u sheegana, ha maqlay, raggaan la shaqaynana. Haddaysa naga maarmaana, haddii kale naga soo gaarna dadkaan la qayb qaateen. Asaagood baa jooga, saraakiishoodii baa joogta, odayaashoodii baa jooga, culimmadoodii baa joogta. Ma hayna ayaga. Annagu muslim weeye, muslimkayagaan saga bina, gaalo kuma aana bina, muslim baan ku biirana haddii Ilaahay yidhaahdo.
Muslima muslima taa haddii meesha nabadgelyana waa ka helnay, muslimna waa yihiin, ayaan ku biiranaa. Tawfiiq baana ka cabsanayn, balle muslimna ka cabsanayn, jiriime baana ka cabsanayn. Haddaba dadkada noogu siyaadeenba haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka haddii ay noo yimaadaanna waa arkana, hala qaybsadeen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, asaagood wax la qaybsadeen. Anagu raggeena xoolo dhaqataan iskana waa ninka sidaa ninka u shaashaata caruurdiyaa ha noo yimaa, asaagood wax la qaybsadeen. Haddii kale, haddii Ilaahay kuu meeshii dabacsan baan.